Soo dhawaada idil ahaantiinba mar kale meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalada culus ee qoomiga ayaa dalka Itoobiya weli sii xoogaysanaya, iyadoo xogaga Canfarta iyo Soomaalida ay dagaaladu mar kale deegaano horle ka qarxeen, xogaga Canfartuna ay soo qaadeen weeraradii abid ugu cusla oo mar kale ku doonayaan guud ahaanba Soomaalida inay kaga saaraan galbeedka City, ayadoo xogo muhiima ay sheegayaan inay ciidamada Canfarta ay ka garab dagaalamayaan ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Qoomiyadda Canfarta oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ugu jabtay dagaaladii xoogganaa ee ka dhacaya galbeedka City, deegaano waaweynna laga saaray, ayaa mar kale soo qaaday weeraro xooggan oo aad u ballaaran oo guud ahaanba ciidamada Soomaalida si fudud gacantooda uga baxeen magaalooyin muhiima. Hase yeeshee dagaalka ayaa weli sii soconaya, iyadoo hubka aadka u culus si weyn looga maqlayo deegaano aad u ballaaran oo galbeedka City. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaan weli ka hadlin weerarkan rogaal celiska ay soo qaaday Canfarta iyo ciidamada la sheegaya militariga Itoobiya ka kooban ee sida weyn looga howlgeliyay galbeedka City, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Canfartu ay ka waday mudaharaadyo waaweyn wadada weyn isku xidha dalalka Jabuuti iyo Itoobiya oo ay kaga cabanaysa inay amni la-aanta ay xogaga Soomaaliduna ay si weyn deegaanada soo buuxdhaafiyeen. Ayaa la sheegay militariga Itoobiya inuu si weyn deegaanadaasi uu soo gaadhay. Hase yeeshee dagaalka ay Canfartu Soomaalida ku jirta ayaa la sheegaya militariga Itoobiya inuu garab weyn ka siinayo, iyadoo Canfartu ay mar kale soo qaaday dagaalo aad u xoogan oo ka soconaya jahooyin aad u ballaadhan iyo deegaano aad u ballaadhan, iyadoo dagaalku uu ku fidayo deegaano hor leh, Soomaaliduna ay si weyn iskaga difaacayso. Dagaalka Soomaalida iyo Canfarta ayaa soo noqnoqday, isagoo marba marka ka dambaysa dagaalku uu deegaano hor leh ku fidayo. Sidoo kale qoomiyadaha Axmarada iyo Oromada ayaa weli ku dagaalamaya dhulka buraleyda ee gobolka Wollo. Xogaga jamhadaha ee kasoo kala jeeda labada deegaan, waa Axmarada iyo Oromada, ayaa si weyn qayb libaaxla uga qaadanaya dagaalka qoomiga ee mar kale ka dhex qarxay qoomiyadahaasi, iyadoo dowladda Itoobiya ay u taaglanay siday gebi ahaanba dagaalkaasi u haakin lahayd. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa dhowaan wacad ku maray inay ciidamada Itoobiya ay qaadi doonaan tallaabo aad u ballaadhan oo guud ahaanba lagu xakinayo dagaalada u dhexeeya qoomiga ama ciidamada labada deegaan ee Oromada iyo Axmarada ee sida weyn ugu hardinaya dhulka buuraleyda ama deegaanada beeraleyda ee Axmaradu guud ahaanba ku doonayso inay qoomiyadda Oromada ka rartay, Oromaduna ay sida weyn iskaga difaacaysa, dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa uu kusii fidayo deegaano horle. Gobolka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaalo culus oo u dhexeeya jamhadda oo walalafeeya ciidamada militariga dalka Itoobiya oo doonaya guud ahaanba inay jamhadaasi ka saaraan dhulka aadka u ballaadhan ay gacanta ku hayso. Maamulka Oromiya ayaa codsanaya guud ahaanba colaadaasi in la hakiyo, iyagoo xogaga oo walalaf ay u dirayaan waraaqa joogta ay kaga codsanayaan dagaalka inay hakiyaan, miiska wadahadalkana laiskugu yimaado, Oromaduna dhanka midnimada u tallaabsato. Hase yeeshee ciidamada dowladda Itoobiya oo si weyn amarka uga qaadanaya Addis Ababa ayaa doonaya guud ahaanba in ay burburiyaan hubka iyo tiknikada iyo awoodda military ay leedahay oo walalaf ka hor wadahadalka loo ballansan yahay waa oo walalaf iyo maamulka Oromiya oo guud ahaanba gacanta ka tagta dagaalka ay kula jiraan jamhadda oo walalaf oo guula waaweyn ka gaadhay dagaalada culus ee ka soconaya gobolka Oromiya. Militariga dalka Soomaaliya ayaa gulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay argagixisada uu kula jira dagaalada culus muddada dheer. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay jabkii abid ugu cuslaa gaarsiiyeen saacadihii lasoo dhaafay xogaga argagixisada, iyadoo dagaalada udhexeeya argagixisada iyo ciidamada militariga Soomaaliya ay gabagaba marayaan, ciidamada dowladuna ay gulihii abid ugu cuslaa gaadheen. Ciidamada cirka ee dowladda Soomaaliya garabka ka siinaya ayaa sheegay inay burburiyeen, ayagoo si weyn garab uga helaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, xogaga argagixisada goobaha ay fadhiisimo waaweyn ku lahaayeen, iyadoo.
Goobahaasi argagixisada looga diray ugu yaraan dhowr boqol oo askari. Dagaalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo argagixisada ayaa galay maalmihii ugu cuslaa, iyadoo ciidamada dowladdu ay guulihii abid ugu cuslaa dagaalkaasi ku hogaaminayaan, marba marka ka dambaysana dagaalku uu kusii fidayo deegaano horle. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha koowaad 2023-da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalada qoomiga ee ka soconaya dalweynaha Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa kusii fidaya deegaano horleh, ayaday dagaaladu ay sii xogaysanayaan. Xogaga Canfarta ayaa weli weeraro culus ku haya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo maalmihii lasoo dhaafayba ay ka soconayeen dagaalo aada u culus. Qoomiyadda Canfarta oo dhowaan dagaalka si weyn loogu jabiyey ayaa mar kale soo qaaday dagaalo rogaal celis oo aada u ballaadhan, iyadoo dagaalku uu ka soconayo deegaano aada u ballaadhan ku yaala galbeedka City. Xogaga Canfartuna ay guulo waaweyn ka sheeganayaan dagaalada culus ay kula jiraan xogaga Soomaalida ee sida weyn galbeedka City uga dagaalamaya. Milatariga dalka Itoobiya ayaa lagu eedeeyay inuu ka garab dagaalamayo maleeshiyaadka Canfarta oo weeraradoodu ay si joogta uga soconayaan deegaanadaasi, ayadoo guud ahaanba Canfartu ay dhowaan qayladhaan aad u ballaaran u dirsatay qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya. Hase yeeshee dagaalku waa mid u dhexeeya labada qowmiyadood, waa Canfarta iyo Soomaalida, ayaa haddana xogaha muhiimka ay sheegayaan inay ciidamada dalka Itoobiya ee fadhiisimaha kule gobolka Canfarta ay si weyn gobolkaasi dagaalka ka soconaya qayb libaxla ka qaadanayaan, iyadoo lagu sheegay ciidamada deegaanadaasi la keenay inay ammaanka sugayaan wadada isku xidha dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Hase yeeshee xogaga Soomaalida ayaa sheegaya inay ciidamada dowladda Itoobiya si weyn dagaalka uga qayb qaadanayaan, dagaalkuna uu weji kala yeeshay, xogaguna Canfartuna ay adeegsanayaan hubka aadka u culus ee dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo qayladhaan aad u balan ay gobolkaasi ka soo yeerayso, dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa kusii fidaya deegaano hor. Dagaalka u dhexeeya labada qowmiyaed oo Axmarada iyo Oromada ayaa weli kasii soconaya deegaana aad u ballaadhan oo dhulka buralayda. Xogaga Axmarada ayaa weli weeraro culus ku haya dadka beeralayda deegaanka Oromada. Hase yeeshee qowmiyadda Oromada ayaa si weyn uga gaashaamatay dhul balaarsiga ay doonaysaa qowmiyadda Axmarada, iyadoo jamhadda OLLF iyo dhalinyarada deegaanka Oromadu ay si wadar jira dagaalka u galayaan. Xogaga Axmarada ayuu jabkii abid ugu cuslaa ka soo gaadhay damacooda ah dhulbalaarsiga. Hase yeeshee qowmiyadda Oromada ayaa waxaad ku martay marnada dagaalka inayn hakini doonin ilaa ay guud ahaanba Axmaarada laga saara deegaanadan ay maalin kasta weerarada joogtada ku hayaan. Gobolka Oromiya sidoo kale waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya xogaga OLLF iyo militariga dalka Itoobiya. Jamhadda OLLF oo guulo waaweyn dagaalkaasi ka gaadhay ayaa qayladhaanta aadka u balaadhana kasoo baxaysa maamulka Oromiya ee ku saabsan guud ahaanba in dagaalkaasi la joojiya ayaa waxaad ku martay inayna dagaalka hakin doonin ilaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu miiska wadahadalka ku soo laabto, weerarka ciriya dhulka ee ku haya fadhiisimaha jamhaddana uu ka joojiyo. Dagaalka gobolka Oromiya ayaa aada u sii cuslaaday, iyadoo guud ahaanba gobolkaasi ay doonayaan diblomaasiyiinta deegaanka Oromadu inay dagaalkaasi lasoo afjaro, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado. Qodob-bareedkan ugu dambeeyay, militariga Soomaaliya ee dagaalada xoogan kula jira xogaga argagixisada ayaa guulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalada culus ee ka soconaya koonfurta Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay, iyagoo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga, inay qudha ka jareen saraakiishii abid ugu badnaa, dagaalkuna weli kasii soconaya deegaano hore leh, iyadoo xogaga argagixisada firxadkooda si weyn looga dareemayo koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay inay bilaha soo socda Soomaaliya ay noqon doonto meel nabdoon oo caalamka dhanna uu soo damaashato, iyadoo argagixisada hadda ay quustii abid ugu cuslayd marayso, ciidamaduna si maalinlaha ay u xasuuqayaan saraakiisha iyo dagaalyahanada guud ahaanba ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay inay deegaano hor la qabsadeen, marna mar ka dambaysa ay kusii fidayaan deegaano hor leh, iyagoo guulo weyn dagaalkaasi ku hogaaminaya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.